Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maanta muuqaalkanu muuqaalada horuu ka duwan yahay. Waxaynu ka hadlaynaa kitaabka Shamsulmacaarif Alkubraa. Waa mid ka mid a kutubada ugu weyn ee sixirka, waxaana lagu sheegaa inuu yahay kutubka ugu weyn ee sixirka ee laga qoro taariikhda ibni aadanka oo dhan. Waana kitaab cid walba ay akhrin karto, misena uu baran karo sixirka. Muhiim maaha inaad hore usoo ahayd sixiroolo hore amba in aanad weligaa faraha la gelin sixir. Dadka qaar oo akhriya ayaa waxay sheegeen in marka ay bilaabeen akhrintiisa ay arkeen shaqsiyado leh muuqaalo laga cabsado, weliba dhibaatooyin waaweynna ay u geysteen naftooda. Intaan ku guda jirna muuqaalkan waxaynu diiradda wada saaraynaa: 1, taariikhda qoraaga buugga; 2, sheekooyinka laga soo wariyey dadka akhristay. Waxaan caddeynayaa in aan uga digayo qofkay daawanaya in uu si tijaabaha amba dheerdheer u akhriyo buuggan. Ma aha oo keliya inaad naftaada dhibaato u geysan karto, balse culimmadu waxay isku raaceen in qofka akhriyaa uu diinta Islaamka ka baxayo. Magacaygu waa Xamse Axmed Cali, ku soo dhowow channelka Waa Kuma Walaal. Akhriskiisa lagu gaaloobayo. Axmed ibnu Cali ibnu Yuusuf Albuuni wuxuu ahaa suufi sixiroolo ah oo ku dhashay waayihii dagaalkii macatableyda ee magaalada Buuna ee imika la idhaa Cinaaba ee dhacda dalka Jazaa'ir amba Aljeeriya. Wuxuu noolaa muddo ku aadan 120 sanno. Wuxuu dhintay 622kii hijiriga, 1225kii miilaadiga uu dhigmata. Buuni wuxuu alifay dhigana uu ugu magac suntay Ashamsu Almacaarif Alkubraa, ama sidii waayii hore loo yaqiinay oo ahayd Kitaabu Shamsi Almacaarif walidawaa'if Alcawaarif. Wuxuu kitaabkani ka faaloonayaa waayaha iyo wacdaraha sixirka, sida jinka loo xaadiriyo, magacyada iyo astaamaha jinka, iyo wax walba oo la xidhiidho jin iyo shaydaan iyo sixir. Waxaa dufcaddiisii ugu horreysay daabacday maktabadda ku taala Bayruut ee waddankaasi Lubnaan 1895kii. Wuxuu ka kooban yahay 40 cutub amba 40 fasal, waana 600 oo beij. Buugga waxaa caan ka dhigay siraha daahsoon, astaamaha dadban iyo cilmiga aan gunta la gaadhin ee sixirka ah. Akhriskiisa oo keliya dhammaan jinka ayaa lagu soo xaadiriyaa. Sida awgeed waxaa lagula talinayaa qofka akhrinaya in uu keliya indhaha ka akhriyo. Waxay dadkii baadheen isku raaceen in aanu Buuni keligii qorin buuggan, laakiin ay shayaadiintu garab siiyeen oo uu yeersasho ku qoray. Ruuxa akhriya awood dheeri ah oo sixira ayuu helaa. Jidhka toosan ayay kaa leexisaa. Sixirka barashadiisu waa gaalnimo. Kitaabkan akhriskiisa diinta ayaa lagaga baxaa. Sixirku wuxuu ku jiraa toddobada waxalaaga, waana dembiyada ugu weyn ee Ilaahay laga galo. Kitaabkan sanadadan dambe wuxuu xoog ugu faafay wadamada Carabta ah, ilaa heer maanta daabacaadda kitaabka aad ka iibsan karto Amazon amba suuqyada online-ka ah. Wuxuu ka kooban yahay xarafyo, lambaro, waxaa ku jira aayado qur'aana, magacyada Alle iyo magacyada malaa'igta, kama maqna nebiyada iyo kuwa shayaadiinta. Sida koowaad, qofkani wuxuu leeyahay rabitaankii ku aadan buuggani wuxuu bilowday markii aan maqlay asxaabtayda oo ka wada sheegaysanaya inuu jiro buug lagu magacaabo Shamsulmacaarif Alkubraa oo kuu keeni kara jinka, una adeegsan kartid wax walba oo aad rabto. Isla markaa waxaan go'aansaday inaan akhriyo buuggan oo aan daabacaadda helo. Kadib waan helay daabacaaddiisii. Wuxuu leeyahay meel baadiya ayaan ku noolahay oo ku taala dalkaasi Yaman. Meesha ayaan deganahay. Wuu ku badan yahay buuggani. Dabcan ma aha wax aan la yaabno, sababta oo ah Yaman waxaa lagu tiriyaa inay tahay waddamada Carabta ah ee ugu badan ee la adeegsada sixirka. Wuxuu yidhi buuggan ayaan qaatay oo waxaan aaday qolkaygii oon hore u seexan jiray. Kadib laydhkii ayaan bakhtiiyey. Waxaan bilaabay inaan cod dheer ku akhriyo mawduucyada khatarta badan ee buuggani xambaarsan yahay. Wuxuu ka hadlayaa sixir anfacaya dadka iyo kuwa khatar ku ah amba lid ku ah dadka. Waxaad awoodaysaa inaad taabasho ku daweyso qofka xanuunsanaya iyo inaad ku amarto jinka in ay wax kuu qabtaan, laakiin inaad samayso arrimahaasi ma fududa. Wuxuu u baahnaa ku calcalin fara badan iyo samir dheeraad ah, iyo in aad weliba muujiso rabitaan dhab ah, iyo in aad noqoto qof aad adayg Badan, sababtoo ah qofka daciifkai uma laha awood uu ku sii wadi karo. Wuxuu leeyahay, waxa wixii ugu horreeyey ee aan tijaabiyey ayaa wuxuu ahaa koofiyadda qarsoomidda. Waa koofiyad qofka xidhaa uu qarsoomayo amba uu baaba'ayo isaga oo dhan. Wuxuu leeyahay, waxaa buuggan ka bartay sida loo sameeyo koofiyaddaas oo iyada oo laga samaynayo maqaarka rahda. Waxaan raacay tilmaamaha saxda ee buugga uu sheegayo. Waxaan sameeyey koofiyaddii, waxaan galay qolkaygii oo waxaan gashaday koofiyaddii. Waxaanan bilaabay inaan akhriyo buuggan ilaa aan iska arkay anoo u dhididaya si aan caadi ahayn. Waxaan bilaabay inaan maqlo dhawaaq iyo cod ka baxaya hareerahayga. Waxaan arkay humaaga shakhsiyaad ku sawiran darbigayga. Saacaddu waxay ahayd 1dii habeennimo ee saqda dhexe. Waxaan dareemay cabsi aad u badan. Buuggii ayaan daboolay, koofiyaddii ayaan iska tuuray. Waxaan go'aansaday inaan seexdo, balse hurdadii way iga iman weyday. Muddo markaan sariirta saarna ayaa waxaan maqlay cod qosol ah oo sariirta ka soo hoos yeedhaya. Waan argagaxay oo waan booday. Waxaan shiday laydhkii oo waxaan eegay sariirta hoosteedii, balse waxaan arkay shaqsi aad u weyn oo sariirta ku hoos jira. Ma aqaan sidaa noqday. Waan ka cararay qolkaygii oo waxaan aaday qol kale. Halkaasi ayaan habeenkii seexday. Habeenkii wuu dhammaaday. Subaxii ayaan ka soo baxay qolkaygii oo aan qolkii kale ku soo aaday. Markaan soo galay waxaan arkay buuggii oo meesha yaalla sidaan ugu tuuray, balse koofiyaddii may oolin. Mana aqaan meesha ay ku dambaysay, mar dambena maan arag. Sidoo kale ma joojin inaan akhriyo buuggan. Muddo kadib waxaa bilowdayna in ay igu dhacaan waxyaalo dhibaato badan u geystay naftaydii. Gudaha madaxayga waxaa ka yeedhaya codad aan kala joogsi lahayn. Mugdi aan dhammaad lahayn ayaan galay. Waxaan arkaa inaan ahay qof lunsan oo kale. Mararka qaar ma aqaano meesha aan joogo, mararka qaarna waxaan dareemayaa in ay wax i kaxeenayaan misena ay i igeenayaan meelo aad u dhaadheer, waddamo kale oo aanan aqoonu lahayn. Asxaabtu mararka qaar waxay igu dhahaan in ishaydu dhibic iftiin a leedahay xilliga habeenkii. Inkastoo kadib aan iska dhaafay inaan akhriyo, haddana igamay hadhin saamayntiisii buugga, ilaa markii dambe aan bilaabay qur-aan akhriska weliba si joogto ah, waanan ku faa'iiday kuna dawoobay. Halkaas ayuu ku gebagabeeyey sheekadiisii. Fadlan haddaad maqashay qisadan, iska jir oo iska ilaali in aad u dhowaato buuggan. Hana is odhan shayddaan ayaa kuu garab siin kara. Keliya Rabbi ayaa qofka caawiya. Aamin Rabbigeen oo weydiiso waxaad rabto, isaga ayaa ku siin insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.